Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan bartan. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad u fiican tihiin. Maanta halkan waxaan kugula wadaagi doonaa design aad iyo aad ku cajabin doona. Rajeynayo inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Daawasho wanaagsan. Intaynaan u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso muuqaalka lana wadaagto asxaabtaada si ay iyaguna ugala faa'iidaystaan. Dhanka kale, designku isagoo diyaarsan waxa uu inoo yaalaa description-ka, halkaasaad kala degi doontaa, adiguna aad kusii tababaran doontaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa muuqaalkeena inaynu soo qaadano rectangle-ka, kadibna aynu leekeysiino sheetkeenna amba documentigeenna. Markaynu saa u leekeysiino, midabka ayaynu ka bedeli doonaa oo caddaan ayaynu ka dhigan doonaa. Dhanka kale, Illustrator waxa uu ku fiican yahay inaad alaabahaad u baahan tahay aad dhinacan dhigan karto. Marka xagga waxaa inoogu diyaarsan wixii aynu isticmaali lahayn, fontiskii kala duwanaa, deliverygii, iconskii iyo backgroundkiiba. Marka waxaynu soo qaadan doonaa backgroundka, waxaynu dhigi doonaa designkeena. Kadibna waxaynu wada select garayn doonaa rectangle-ka iyo backgroundka, kadibna right click, clip mask. Intaa markaynu soo dhammayno, waxaa kaloo aynu soo qaadan doonaa haddana rectangle kale oo aynu xagga hoose dhigi doono. Kadibna xaggan saad aragto, fillkii iyo strokegiiba way xidhan yihiin. Marka fillka ayaan furi doonaa, kadibna eyedrop toolka ayaan isticmaali doonaa, midabkaasaynu adeegsan doonaa. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa pen toolka, siiba waxaynu soo qaadan doonaa add anchor point tool. Markaa designkeena ayaynu ku dari doonaa anchor, waayahay. Kadibna waxaan tegi doonaa direct selection toolka, kadibna waxoogaa yar ayaynu saa kor ugu yar qaadi doonaa, kadibna waynu hagaajin doonaa. Intaa markaynu saa u dhammayno, waxaynu soo qaadan doonaa cuntadeena. Markaa right click, arrange, kadibna frontka ayaynu keensan doonaa. Markaynu front keensano amba xagga hore ayaa, kadibna waxaynu soo qaadan doonaa iconiska, kadibna midabka ayaynu ka bedeli doonaa inagoo eyedrop toolka isticmaalana, caddaan baynu ka dhigan doonaa. Kadibna xagga hore ayaynu keensan doonaa, arrange font, waxoogaa baan yarayn doonaa inagoo shift iyo alt isla hayna. Intaa markaynu soo dhammayno, wax kaloon adeegsan doonaa inaan qoraal hoosta ku qorno. Marka halkan ayaynu ku habaysan doonaa. Marka kow lambarkii baynu qoran doonaa. Marka lambarka meheradda ayaad adigu qori doontaa. Kadibna haddana waxaynu qori doonaa website-ka meheradda. Sidoo kale waxaynu samayn doonaa design ah hadda dalbo ama meel laga dalbanayo iyadoo ah. Marka rectangle baad soo qaadan doontaa, midabka ayaynu ka bedeli doonaa oo caddaan ayaynu ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa rectangle kale, kadibna haddana waxaynu soo qaadan doonaa star toolka. Kadib markaa haddaad meel bannaan click ku siiso, halkaa waxaa kaaga muuqda pointiska waa saddex, waad ka kordhin kartaa. Markaa inagu saddex gees baynu baahannahay, markaa saddex gees bay noo soo baxaya. Kadibna adigoo shift haya ayaad wareejin doontaa. Kadibna waxaynu ka dhigi doonaa arrow yar. Kadibna waxaan isticmaali doonaa path finder toolka, hal shape baynu ka dhigi doonaa. Kadibna direct selection toolka ayaynu tegi doonaa, waynu hagaajin doonaa. Kadibna haddana waxaynu soo qaadan doonaa ellipse kale, waayahay. Ka waan soo sarreysiin doonaa, arrange fontka, kadibna isaga midabka ayaanu ka bedeli doonaa.
Waayahay, shapekan kale ayaan isagana u tegi doonaa. Marka meelaha yar ooda ah kaaga muuqata ayaynu iyagana soo xoodi doonaa amba aynu soo koobi doonaa. Marka intaas sameyno, waayahay, ellipsekana midabka ayaynu ka bedeli doonaa. Markaynu isla select garayno ayaynu shapekeeni dhex dhigan doonaa. Waxaynan ku qori doonaa hadda dalbo. Shapekiisa markaan saa u dhameyno waynu wada select garayn doonaa, Control G si aan group uga dhigno. Kadibna shapekeeni amba documentgeeni waan la dul tegi doonaa. Markaa centerka ayaan dhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa lambarkii iyo wixii aan qoranay, iyagana midabka ayaynu ka bedeli doonaa. Way arrange garayn doonaa, inoo align tegi doonaa. Intaa markaynu soo dhameyno xaggan sare ayaynu tegi doonaa. Way transparency baan tegi doonaa. Kadibna waxoogaa khafiif bayaan ka yar dhigi doonaa intaa dambe backgroundka. Kadibna waxaynu qori doonaa ciwaankii sare oo aynu ku qori doono food. Sidoo kale haddana waxaynu qori doonaa menu. Waayahay, sidoo kale haddana waxaynu qori doonaa delicious. Markaa fontskii aan soo diyaarinay si aan ugu dabaqno labada food iyo menuga ayaan dooran doonaa. Kadibna eyedrop toolka ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna fontkeenu xagga noogu diyaarsan ayaan click ku siin doonaa. Marka xaggan saad arkayso fontkii aan doonanay ayuu noo noqday. Kadibna waxaan la dul tegi doonaa documentigeena. Waayahay, qoraalkeenii kale isagana soo qaadan doonaa eyedrop toolka. Markaa fontka kale ayaan isagana ku dhufan doonaa. Kadibna bartaasaan dhigi doonaa. Intaa markaynu soo dhameyno, waayahay, qiimo dhimistii iyo waxaan ku qori doonaa free deliverygii. Markaa pencil toolkaasaan soo qaadan doonaa. Waxayna sawiri doonaa design yar. Way stroke ayaan weyneyn doonaa. Midabka ayaynu isagana ka bedeli doonaa. Waayahay, waynu qurxin doonaa kadibna inagoo pencil toolka adeegsanayna. Waayahay, saddexdii xariijimood baynu isla dooran. Kadibna stroke ayaynu tegi doonaa. Markaa round cap ayaynu ka dhigi doonaa. Waayahay, sidoo kale bartan delivery baynu ku sawiri doonaa isagana. Marka aynu soo qaadano pencil toolka. Waayahay, stroke aynu hagaajino oo round aan ka dhigno. Waayahay, xaggaasaan soo copy garaysan doonaa. Kadibna free delivery ayaynu ku qoran doonaa. Waayahay, kadibna waxaan soo qaadan doonaa iconkan. Kadibna xagga hore ayaan keensan doonaa range bring to front. Aan yareyno inagoo alt iyo shift isla hayna. Waayahay, halkaana arrow baynu samayn doonaa. Markaa star toolkaad soo qaadan, kadibna 3 points kaasaad ka dhigi. Kadibna wareejin doonaa.
Yahay intaa xaggan waxaan ku qori doonaa qiimihii amba qiimo dhimistii shayga. Waayahay, intaa isaga markaan saa u dhamayno, yaroo qurxina ayaan xaggan u samayn doonaa inagoo adeegsanayna pencil toolka. Waayahay, sidoo kale fontiskan ay iyagana hagaajin doonaa midabkooda inagoo eyedrop toolka adeegsanayno. Waay, sidoo kale xaggan waan hagaajin doonaa inagoo pencil toolka adeegsanayno. Waayahay, sidoo kale xaggan waxay noo taala sawirro yaryar. Waay, markaa labadaas sawir baynu iyaguna xagga hore dhigi doonaa, kadibna shapekeena ayaynu dhex dhigi doonaa si ay noogu qurxiso, maadaama waxaan ka hadlanaa cunto iyo waxaa ku saabsan yahay. Halkaas sarena waxaan dhigi doonaa loogada meheradda. Markaa waa logo. Kaagaas waa loogada meheradda. Waay, markaa designka saasuu inaga dhayay baan rajeynayaa. Intaan ku kulmi doono videoga ku xiga, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Peace. Hana iloobin inaad nagu soo biirto kana mid noqoto asxaabta ku xidhan barta.